Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey furitaanka Beerta Midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya, ayaa sheegay in fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee labada dal. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiga ah.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure and privilege to be attending Ethiopia's grand
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo waxwada qaybsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta deris wanaagga ay furo u tahay xoojinta xiriirada labada geesoodka ah.
Our two peoples, and this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airline, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas. Dalxiisku waa tiir ka mid ah horumarka dhaqaale oo horseedi kara abuuritaanka shaqooyin badan, kobcinta iskaashigeenna iyo hal abuurka. Mashaariicda dib u soo celinta sida qasrigan qaran waxa ay fursad u tahay koboca dhaqaalaha, iyadoo weliba loo dabaaldego taariikhda shacabka Itoobiya. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya guusha weyn ee ay gaareen.
To spearhead greater economic cooperation between our two countries, especially in the area of tourism. And I thank you.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudaan, Mudane Salva Kiir, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, Mudane Cabdalla Xamduuk, iyo wafuud kale oo ka socotay dalalka gobolka. Bashiir Cabduqaadir, telefishinkii raadiyaha SBC, magaalada Muqdisho.